Waxaa inta badan lagu ammaanaa geesinimada kubadda cagta kooxaha yaryar ee doorta inay ciyaarta la wareegaan halkii ay gadaal u fadhiisan lahaayeen oo ay rajayn lahaayeen inaanan si xun loo garaacin. Laakiin geesinimadu waxa ay leedahay laba dhinac, waxaana kulankii Sacuudi Carabiya Spain ayna tusay dhinaca adag ee arrintaas. Sacuudi Carabiya waxay yimaadeen garoonka iyagoo doonaya inay si fiican u ciyaaraan, Spainna way ka faa'iidaysatay. Marka hore, maxaan ula jeedaa marka aan dhahayna Sacuudi Carabiya waxay ahaayeen geesiyaal? Muuqaalkan waxaan diiradda saaraynaa sida ay u difaacanayeen marka ay Spain kubadda haysatay. Ka horse saaxiib, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada oo aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartaan. Waxa ugu fudud ee lagaa filan kara markaad la ciyaaraysa koox sida Spain ah waxay ahayd inaad dib u gurato oo aad ilaaliso xeradaada ganaaxa. Laakiin kadib markii ay arkeen Cape Verde oo marar badan guula ka gaaraysay cadaadiska ay saarayeen Spain kulankii furitaanka, Sacuudi Carabiya waxay isku dayday wax la mid ah iyagoo adeegsanaya qaab ciyaareed 5-3-2 ah. Shantooda difaac waxay usoo dhaqaaqayeen meelaha hore ee garoonka halka ay si qoto dheer ugu urursanaan lahaayeen difaaca gadaale. Si kastaba ha ahaatee, qaabkooda difaacu waxa u ekaaday laba qaybood: shan difaaca iyo shan ciyaaryahan oo cadaadis ka sameynaya. Maadaama ay dambeedyadu inta badan si gadaale u xiranayeen garbaha Spain, mid ka mid a sababaha Sacuudi Carabiya ugu kalsooneed inay cadaadis saarta ayaa ahayd in Spain ay inta badan kubadda kusoo bilaabayeen laba daafac dhexe oo keliya. Taasina waxa ay ka dhigtay in labada weeraryahan ee Sacuudi Carabiya ay si dabiiciya ugu habboonaadaan inay cadaadis degdega saaraan, halka saddexda khaddhexe ay si toosa ula jaan qaadi kareen saddexda khaddhexe ee Spain. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in Spain ay tahay Spain, weligood ma argagaxaan marka ay kubadda haystaan, waxayna si weyn u adeegsadeen mabda'a ka tirabadnaanta. Marka goolhayuhu soo dhisidda uu kusoo biiro, Sacuudi Carabiya waxay si degdega isugu arkaysay inay tiri ahaan ka yar tahay, taasoo u sahashay Spain inay ciyaarto baasas badan. Waxa ugu xiisaha badan waxa uu ahaa sida Spain ay u xalisay daaficii dhexe ee Sacuudi Carabiya. Mar kale, geesinimada ayaa halkaas ka soo muuqanaysa, sababtoo ah xitaa marka Spain ay joogtay qaybaha hore ee garoonka, Sacuudi Carabiya waxay weli isku dayeysay inay cadaadis ku saarto qaabkii ciriiriga ahaa ee 5-3-2-da. Spainna si degdega ayay u aqoonsatay halka ay ku haysatay faa'iidada xeeladeed, taasoo ahayd dhinacyada garoonka. Inta badan Spain waxay ku ciyaaraysay hal namber 6, laakiin Porro waxuu mararka qaar sii joogayay gadaal si uu u sameeyey qaab 3-2 oo kala durugsan, halka Pedri iyo Olmo ay ka ciyaarayeen meelaha hore. Si kastaba ha ahaatee, qaabkan ma ahayn mid adag. Pedri mararka qaar dib ayuu usoo laabanayay, saddexda weeraryahanna si joogta ayay isu badbedelayeen, halka baalasha iyo dambeedyaduna ay isku badbedelanayeen boosaska waqti kasta. Marka dambeedyadu ay kala durkaan halka ay gudaha usoo geli lahaayeen sida qaabkii caadiga ahaa ee 2-3-da, waxa ay noqdeen meelaha ugu fudud ee kubadda laga gaarsiin karay meelaha ka baxsan qaabka ciriiriga ee Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, si ay usii wadaan cadaadiska, dambeedka Sacuudi Carabiya wuxuu inta badan ku khasbanaa inuu horey usoo baxo, taasoo ku qasbisay daafaca dhexe ee dhinacaas inuu usoo dhaqaaqo bannaanka, iyadoo Spain ay haysatay saddex weeraryahan oo u dhexeeya khadadka. Tani waxay abuurtay meel bannaan oo ay ka faa'iidaysan karaan ciyaartooyda ka boos qaadanaya gadaasha difaaca. Aad bayna ugu adkayd daafacyada dhexe ee Sacuudi Carabiya inay la socdaan saddexdan ciyaaryahan, sababtoo ah dhammaantood waxay awood u lahaayeen inay dib usoo degaan ama ay gadaasha difaaca ka boos qaataan. Marka ay la socdaan hal ciyaaryahan, meel bannaan ayaa u furmaysay midka kale. Tanna waxay ahayd tusaalaha ugu fiican ee dhibaatadaas. Marka weerar ku kala daato, Oyarzabal ayaa marka hore dib usoo degaya isagoo soo jiidanaya daafaca dhexe, dambeedka ayaa isna horey loo soo jiidanaya, taasoo ka abuuraysay meel bannaan gadaal. Markaasna Spain waxaa u sahlanaanaysay inay samayso karoosyo fiican. Habka ugu muhiimsan ee Spain ay adeegsatay waxa uu ahaa inay tirada ciyaartoyda ku badiso dhinacyada garoonka. Marka dambeedku helo kubadda, hal ama laba nambar 6 ayaa usoo dhaqaaqaya caawintooda, waxaana sidoo kale dhinacaas u wareegaya ciyaaryahanada dhexe iyo weeraryahanada, taasoo abuuraysay fursad badan oo isku xirnaan ah iyo baasaska gaaban oo Spain ka samayn karta dhinacyada garoonka. Laakiin Sacuudi Carabiya waxay doonaysay inay ka hortagto in dambeedkooda dibadda loo soo jiito, sababtoo ah taas ayaa burburin lahayd qaabdhismoodkooda difaaca. Sidaa darteed, shantii ciyaaryahan ee cadaadiska saaraysay waxay si joogta ugu qasbanayeen inay dhinac ilaa ka dhinac u kala wareegaan si ay u daboolaan boosaska. Waana arrin ay si daal la'aan u sameynayeen, laakiin dhibaatadu waxay noqotay in dhinaca ka soo horjeeda uu gebi ahaanba furnaa, gaar ahaan marka Spain weerarka ay ka dhistay dhanka bidix. Porro waxa uu usoo dhaqaaqayay dhexda, taasoo mararka qaar u furaysay meel uu kubad toos uga wareejin karo Yamal, ama isaga laftigiisa uu kubadda ku qaato, daafacyadana uu soo jiito si uu Yamal ugu abuuro fursad uu kusoo muuqdo. Yamalna xaaladaha halka halka ama laba xitaa ciyaaryahan haddii la saaro, guulo ayuu ka gaarayay, isagoo isku dayay inuu gaaro xariiqda dambe ama uu karoosyo kusoo tuuro xerada.
Ganaaxa. Mar kale, fahamka xeeladaha Spain waxuu ahaa mid heer sare ah. Marka Sacuudi Carabiya ay isku dayday inay laba ciyaaryahan ku qabatay Yamaal, Boro isaguna waxuu si fiican uga faa'iidaysanayay inuu ka boos qaato dhexda. Faa'iidada kale ee qaab weerarka dabiiciga ah Spain ay lahayd waxay ahayd inay mar walba lahaayeen tiro ciyaaryahan oo diyaar u ah inay dishootaha weeraraan. Waana mid aan ku aragnay tusaalahan kale. Marka Beena uu helo kubad fudud, waxay u muuqanaysaa in shantii ciyaaryahan ee hore ee Sacuudi Carabiya ay inta badan ka tegayeen dhinacyada fog ee garoonka iyagoo aan si fiican u daboolin. Taasina waxay siinaysay Boro waqti iyo boos uu ku qaato kubadda kuna sameeyo karoosyo, halka isla waqtigaas Spain ay tiri ahaan ku badnaanayeen xerada ganaaxa iyagoo adeegsanaya saddex weeraryahan, taasoo ugu dambeyn dhalisay goolka. Ugu dambeyn, Sacuudi Carabiya waxay ku qasbanaatay inay beddesho xeeladooda maadaama ciyaartu gacantooda kasii baxayso. Waxay u wareegeen qaab ahaa 5-4-1, halkaas oo ay hal weeraryahan oo keliya u dirayeen horay, taasoo ka dhigtay in cadaadis saaristoodii ay noqoto mid aan macquul ahayn. Tanna waxay siisay Spain inay kubado badan haysato, waxayna u ogolaatay inay si joogta ugu sii ciyaaraan meelaha hore ee garoonka. Faa'iidada qaabka cusub ee Sacuudi Carabiya waxay ahayd inay markaa haysteen laba ciyaaryahan oo si gaara uga ciyaaraya dhinacyada, taasoo caawinaysa dambeedyadooda. Garbaha weerarku waxay cadaadis saarayeen dambeedyada Spain iyadoo aan dambeedyadooda laga soo jiidan booskooda. Qaybtii labaad ee ciyaarta, Sacuudi Carabiya waxay mar kale u wareegtay qaab ahaa 4-4-2. Labada weeraryahan ee hore waxa ay sii wadeen cadaadiska, halka labada ciyaaryahan ee garbuhuna ay gacan ka geysanayeen raacashada ciyaartoyda Spain ee fursadaha ka abuurayay dhinacyada, waxayna ahaayeen isbedelo la mahdiyey. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in xilligaas la go'aamiyey ciyaartaba. Spain waxay ahayd kooxdii la filayay inay guulaysato, sidaas ayayna sameeyeen si ka wanaagsan kulankoodii hore. Hadda oo aad aragtay dhammaan xulalka, waxaan xiiseynayaa inaan ogaado xulka aad u aragto inuu cadcad yahay koobka adduunka. Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, haylow inaad muuqaalka like noo saartid, aadna in la saaxiibtid oo aad ka mid noqotid saaxiibada aanu barteenan ku midownay. Saas iyo nabadgelyo.